Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa diiday oo ka hor yimid xubnaha 46-ka qof ka kooban ee 25 yihiin guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya iyo 21 oo iyaguna ah guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada dalka ka dhacaysa. Qoraalka guddoomiye Cabdi Xaashi oo ku socday madaxweyne Farmaajo, ogeysiisna lagu siiyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ayaa waxa uu ku sheegay in ra'iisul wasaare Rooble uusan qaadan xubnihii guddiyada doorashooyinka gobollada waqooyi Somaliland ee uu u gudbiyey 2dii bisha Nofembar. Cabdi Xaashi ayaa shaaciyey in afar qof oo ka kooban waa in xubno afar qof ka kooban oo uu u gudbiyey ra'iisul wasaaraha aan lagu soo darin guddiyadii xalay la soo saaray. Sidoo kale waxa uu raaciyey in haddii ay guddiyada la magacaabay ku jiraan xubno matalaya gobollada waqooyi aanay ahayn kuwa ay ka warqabaan, nagalama tashan, sidaas awgeed aanayna matelin, wax kalsooni ahna aan lagu qabi karin, ayuu yidhi senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhinaca kale, maanta bisha Nofembar ayaa ah 5, waana maalintii u horraysay ee guddiyada ka howlgelaya ama ka shaqaynaya doorashada Soomaaliya, iyadoo durba ay soo muuqdaan khilaaf iyo diidmada guddoomiyaha golaha aqalka sare. Markii bishii hore ay jadwalka soo saareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa waxaa bisha Nofembar 1 ilaa 30-ka loo qorsheeyey diyaarinta goobaha doorashada iyo ergooyinka, waxaana dad badan ay ku doodayaan in bishan inta ka harsan ay qaadan doonto tababarka iyo shirarka u horreeya ee guddiyada xalay la magacaabay, halka bisha xigta oo ah midda sannadkan ugu dambaysa ee Desembar ay noqon doonto diyaarinta ergooyinka oo ka kooban 25,000 oo qof iyo goobaha ay sida gaarka ah doorashada uga dhacayaan marka magaalooyinka laga soo tago, taasi oo keeni karta cabsi ah in bilaha u horreeya ee sannadka cusub ee Janawari iyo Februari ay dhacdo doorashada xubnaha baarlamaanka.